Dhaqameed iyo waayeel shiray ay waxaasoo kale ka soo baxaan, sharcina ma aha.
Muuse Biixi Cabdi oo qaaday dariiqii ay ku gubteen keligii taliyayaashii ka quwad iyo hub badnaa ayaa ciidamada dhexdooda uga soo hanjabay beelaha Garxajis. Biixi oo sameeya ficiladii uu madaxdii isaga ka horreeyey ku dhaliili jiray ayaa laba ujeeddo ka leh hanjabaadda uu ciidamada dhexdooda ka soo diro. Kow, waa in ciidamada qaranka uu ku beero cuqdad si ay dagaal iyo xasuuq ugu geystaan beelaha mucaaradka iyo dadka siyaasaddiisa dictatorka ka soo horjeeda. Ciidamada kala duwan ee qaranka oo laga doonaya dhex ayuu u adeegsadaa kumilanka siyaasadda. Dil, jirdil, xadhig iyo tacadiyo kale ayay u geystaan qof kasta oo ka fikri duwanaada Muuse Biixi Cabdi oo hadda yeeshay sawirkii keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre. Waxaanan xogtaanu haynaa sheegaysaa in ciidamo badan iyo hub uu urursanayo sidii uu cagta u marin lahaa beelaha Garxajis iyo qof kasta oo diidan muddo kordhintiisa sharci darrada ah. Shakhsigan damaciisa ku raadinaya dhiig iyo dagaal ayaa muujiyey sida uu ugu wiirsanayo dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay mudaharaadyadii kala duwanaa, kadib markii uu dallacsiiyey Khadar Laangare oo beerka ka laaday muwaadinad aan wax dembiya galabsan. Intaasi oo keliya maaha ee Muuse Biixi Cabdi wuxuu awooddoodii ciidannimo shiikhiyey oo uu meesha ka saaray saraakiisha beesha uu hanjabay ee Garxajis, marka laga reebo kuwa isaga u guulwadeeya. Qodobka labaad waa inuu cabsi geliyo mucaaradka iyo dadka diidan dhaqannadiisa liita. Madax badan ayuu ku sameeyey middan, kuwaas oo maskaxdiisa geliyey inay baqasho ay ka qabaan darteed ay arrimihiisa u fuliyeen. Madaxweynaha 2022 moodaya waagii calan casta ayaa caan ku ah inuu dadka ku cabsi geliyo afduub, handadaad iyo aflagaado uu caan ku yahay. Haddaba farriinteedu waxay toos ugu socotaa ciidamada kala duwan ee sumcaddooda lagu baabi'iyey ficilada khaldan ee dhiigyacabku u adeegsanayo. Askari, miyaan la joogin xilligii aad shacabkaaga u hiilin lahayd ee aad diidi lahayd muddo kordhin sharci darra ah, halkii dadkii aad hadh iyo habeen milicda u taagnayd xasuuqooda adiga lagu adeegsan lahaa?